Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta ciidamada 54aad, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka Puntland Jenaraal Siciid Dheere. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland Jenaraal Siciid Dheere oo ugu horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in uu si weyn ugu soo dhaweynayaan taliyaha iyo wafdigiisa xerada 54aad ee magaalada Garowe, waxaana uu warbixin kooban ka bixiyey ciidamada Puntland iyo xerada 54aad heerarkii kala gedisnaa ay soo martay.
Kii hore ee Puntland oo hadda noqonaya xoogga dalka, ciidanka halka fadhiya badankiisu Soomaaliyeed, noqonaya qaybta 54aad ee xooggii dalka Soomaaliyeed hore oo hadda jira, horena qaybta 54aad halkan xarunteedii ahayd. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalayta booqasho hawleed inoogu yimi magaalada Garowe iyo xaruntan aynu hadda joogno, kana soo degay aeroboortka Kanood. Cabdiweli nin markii ugu horreysay oo xilka loo magacaabay, meeshii ugu horreysay uu yimaado oo safar uu ugu baxo waxay noqotay Puntland. Radii ugu horreysay oo ka baxsan bannaanka magaalada Muqdishona waxay noqotay qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay noqotay. Marka runtii waa taariikh gaara oo uu leeyahay markii la magacaabay meeshii ugu horreysay uu ka hawl bilaabay inay tahay Puntland, xarunta qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweyntii ilaa shalay loo sameeyey, waxaana uu uga mahadceliyey ciidamada maanta midda ay kusoo dhaweeyeen xerada 54aad, waxaana uu sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay deegaamada Puntland oo idil una goobo badan ka booqan doono inta uu joogo.
Celiyo warbixinta iyo soo dhoweynta uu muxuu ahaa nagu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigan ila socda oo ka socda muxuu ahaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo uu agaasimihii guud halkaan marahayo. Adinka marka waxaan rabaa inaan idinku ammaano, halkaan umaad fadhidaan kumana sugaysaan xoolo laydin siiyo ilaa iyo muddo 27 sano, 28 sano ah, oo markii uu dhacay xukunkii uu dhacay kadib halkaan aad ku sugayseen. Laakiin waxaad u sugayseen waxa weeye inaad aragtaan maalin muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo laabta, inta wakhtiga idinkaga haray inaad aragtaan baad ku sugayseen, maahane xoolo halkaan kumaynaan sugayn. Marka qofku hadduu si kasta u gaboobo kama sabrahayo arrintaas iyadahay, mar kasta maskaxdiisa ayay ku jirtaa, oo waa qof yaqaana qaran wuxuu yahay, ciidan wuxuu yahay, dal iyo dad sida loo badbaadiyey yaqaana, waana uu sugahayaa intuu ka socon karo ilaa uu arko ciidankii soo noolaanhaya. Mar waa burburay, waa markii koowaad oo muxuu ahaa rashiimkii uu la burburay dowladdii hore. Marka labaadna waa marka Siciid sheegahayo la dabcay inta la isku dayo inuu haddana burburay. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan burburin. Maantay waxaan isla baadigoobaynaa ciidankii Soomaaliya inuu soo laabto.
Kooxda fanaaniinta ciidamada ee Horseed ayaa heeso kala gedisan goobtaasi kasoo jeediyey, kuwaasi oo ay kaga warbixinayaan ciidamadu siday heeganka ugu yihiin ilaalinta ammaanka iyo waxa khalkhalka ku ah oo inay ka hortagaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaamada Puntland waxa ay safarkooda ku kala bixin doonaan xarumaha ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin, iyagoo deegaamada Puntland intiisa badan mari doona. Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.